Nabadoon Maxamed Ibraahim, soo dhowow, waa mahadsantahay waqtigaada inaad soo hurtay. Waxaan rabaa marka inaad noo sheegto maxay yihiin caqabadaha haweenka ka hortaagan markii dhinaca laga fiiriyo dhaqanka iyo sidoo kaleeta system ahaan, dhismo ahaan markii laga fiiriyo, maxay yihiin caqabadahaas isdhihi karto ka hortaagan inay maamulkana ka mid noqdaan, sidoo kaleetana nabad dhisidda ay ka qayb galaan, maxay yihiin?
Intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan salaamahayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan xafladan fadhida. Baan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, su-aasha la iweydiiyey oo ah maxaa gabdhaha ka hortaagan inay siyaasadda galaan, waxaan kaga jawaabi lahaa: horta marka u horeysa, raggu ma jecla in guriga loo banneeyo, ma jecla. Marka u horeysa guriga in loo banneeyo ma jecla raggu. Wuxuu rabaa hadduu isagu magaalada aado ama meel siyaasadeed iyo uun carro aado, in gabadhu guriga ay sii joogtuu jecel yahay oo sidaasuu rabaa. Waxyaalaha hadda sababahayana waa ka mid, sidaan anigu isleeyahay caqligayga iyo maskaxdayda, inay gabadhu guriga sii joogto baa raggu jecel yahay, raggoo dhanna saasuu isku raacsan yahay. Marka gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin, inay galaan siyaasadda wax loo baahan yahay weeye. Waxaanan isleeyahay waxa u mudan oo inay galaan mudan waa iyagaan leeyahay. Raggaba iyagaa ka mudan, ama ha calool jilacsanaadeenoo, maxaan ku dhahdaa, raggaba ha u naxeen, ama maxaan ku dhahdaa, iyagoo xoogaal dhababa ha ahaadeenoo ragga iyagaa xoogaal u ah. Marka waxaan isleeyahay aada iyo aad bay maaragtay ugu u mudan yihiin inay siyaasadda galaan gabdhuhu. Laakiin waxyaalaha ka hortaagan anigu waxaan dhihi lahaa sidaas iyo macnaha in guriga ay ka tagaan baan raggu rabin baan isleeyahay, saasaa looga tagahayaa baan leeyahay. Intaas weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla su-aashaas naftirkeeda aan weydiiyo, weliba aan ku celiyo, ah waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee dhaqanka, ee dhinaca dhaqanka iyo nidaamka ah, ee ka hortaagan in dumarku ay ka qayb qaataan dhinaca hogaaminta dowladnimada iyo sidoo kaleeto nabadeynta Soomaaliya? Marka su-aashaas waxaan weydiinayaa, muxuu ahaa, nabadoon Cabdisalaan Diiriye Cali.
Waxaa weeye, anigu aragtidayda markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay cudur kama hortaagna. Wax walbaba inay maaragtay ku dhiiradaan baa loo baahan yahay. Sida nabadoonkaygu u yirina, waxa weeye waxaaba mudanba inaan caruurta marna odaygu hayo, marna gabdhuhu hayaan, si ay iskula jaanj gareeyaan. Mar walba anigu waan soo dhaweynayaa, horay u socdaan leeyahay, ku dhiiradaan leeyahay, soo dhowaada. Haddaysan ayagu dhiirantay, qof waxa loo keenayo ma jiro. Wax walbaba waxaa loo baahan yahay qofki inuu ku dhiirado.
Bismillaah. Magacaygu waa Xildhibaan Daahir Maxamed Xirsi, xildhibaan golaha deegaanka degmada Cawdaa ka tirsan. Iyo nabadeynta anuu labaan u kala qaadayaa. Marka koowaad horta nabadeynta dumarku heer qaran, heer state iyo heer deegaan intaba aad bay uga dhex muuqdaan. Nabadeynta Soomaaliya hadday tahay midda gobollada, mid walba aad bay uga dhex muuqdaan. Mudnaanta koowaadna way leeyihiin. Cidda ugu mudan ee aad maaragtay uga hadasha social media iyadoo nabad doonaysa ama ku bixisa dhaqaalaheedana waa iyaga, isxilqaan weliba iyagoo ku sameeyey. Midda kale ee hogaaminta, waxaan leeyahay ma aha caqabad hadda, caqabad way jirtaa, mana aha caqabad hadda bilaabatay, waa mid ku salaysan dhaqankayagii hore ee soo jireenka ahaa, dhaqankayagaasoo tilmaamayey in dumarku aysan teginin goobaha shirarka, aysan teginin goobaha wax laga maamulayo, aysan teginin meelaha wax laga go'aaminayo. Dhaqankaas caqabadihiisii qayb ka mida ayaa weli maaragtay sii dambaysa, inkastoo aan oran karo horumar badan bay sameeyeen intii dowladnimada la helay, intii la helay maaragtay ilbaxnimada iyo horumarka. Dumarku hogaaminta meelo saray kaga jiraan hadda, qaranka ha noqoto ama stateka Galmudug ha noqoto, aad bay uga dhex muuqdaan, way nagu matalaan meel walba, degmada way ka dhex muuqdaan, maaragtay aad bay uga dhex muuqdaan. Inkastoo hadda la sheegayo in intii percentage ahaan loogu talagalay sanadaha kan weli ay ka hooseeyaan, laakiin waxaa jira dadaal ayaguna ay muujinayaan, annaguna aan muujinayno.
Caqabaduna waa mid soo jireena oo step by step in looga gudbo u baahan. Caafimaadkana maalin keliya lama wada helo. Markii aad xanuusto, dhakhtarku uu dawo kuu qoro, waxaad u baahan tahay inaad in badan maaragtay dawada dhammaysato ama aad waqti baxnaanina hesho. Marka aada uma hooseyso dhiirigelinteedu, haddana in la sii wado, maalin walba laga hadlo oo maaragtay aan laga harininna, iyaduna waa sii dhiirigelin labaad.
Waxaan rabaa dhinaca xildhibaanada iyo xoghayaha nabadda ee Caabudwaaq inaan u aado. Weliba aan ka bilaabo, muxuu ahaa, Xildhibaan Suldaamo Cali Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka.
Su-aasha la weydiiyey ama ay sheegeen, maxaan ku rahdaa, dhaqamadii iyo xildhibaanadii iga horreeyey, niyo horta caqabad weyn oo aan yarayn baa horta dumarka haysata. Haddii aan ka hadloo kale, hadda gurigoo kale inay joogaan caruurta hayaan baa layidhi. Dumar guri jooga oo ma jirto, salaadii bay sabaayad u ka lahdaa, yaaba caruur guri ku haya. Waxaa laga yaabaa maamadu inay tagto oo u xamaasho ciyaalkan bariiskooda, inay u xamaali tagto, odayguna uu magaaladiisa iska galaaba laga yaabaaba, caruurtiina ayada ay sugayso, dhaqaalihiina ayada laga sugayso. Marka horta gabar guri u joogto oo uga tagtay baaman horta jirinba. Midda labaad, gabdhaha markay xilka doonayaan caqabado badan. Gabadhii wiilku hadduu xil doonaya, gabadhii wiilku markay wada yimaadaan, wiilka gacmo furan baa lagu soo dhaweeyaa. Gabadha laakiin waxaa laga dhigaa inay caadamala ku socoto, sidii wax ama dhiig galay ama wax dhacay oo kale. Odayaashu madaxay hoos u laalaadeen, Ilaahay baa naleh, annagaa hor tagnay. Gabdhaha yimid hadda oo ama gobol ha fadhiyaan ama federaal ha fadhiyaan, Ilaahay baa ogsay ku yimaadeen. Ilaahay subxaana watacaala og. Xirif xirif, derbi seexis, ha la cayrsho, indha adayg, maxaan ku rahdaaye, indha isku qabashay ku yimaadeen iyo meelo kaley, maxaan ku rahdaaye, iyagu laftirkoodu soo maraan. Gabdhahana tacadiyo badan baa kasoo gaaray markay ay raadinayaan xilalka. Odayaashu gabdhuhu waa jecel yihiin, marka kale way ku jecel yihiin, way ku soo dhaweynayaan, waa kugu faraxsan yihiin. Maxaan ku rahdaaye, heblaa lagu leeyahay, iyadaa ugu horeysa naagaha. Maalintaa xil weydiisidna waxaa tahay midda adduunka soo rito, soo qarribtay baa tahay. Marka waxaa la yidhi xaniyo kuwa kugu jira maahane, waa kuwa lagula agtaagan yahay. Wiilka 100 nin baa raacaysa, odaygii baa raacaya, ragga ayaa gacmaha isqabsanaya, gabadhiina waxay noqonaysa tuka cambaarle. Marka midii iska jilicsanna dee markii saddex goor moraalka laga jabiyo iska taganta, kalena indha adayg iyo shaahu ka cabi waaye, meeshuu fariisto masaajidka dariiqay u istaagi, marka dambe u dhaha habaar qabtadan inaad dhinac kuu dhaafiyo. Marka anigu waxaan oran lahaa gabdhuhu waa dadaalaan, wax ka firfircoon ma leh. Nabadayn hadday noqoto iyo hadday dhan kasta noqotoba, gabar wax uga dheeray male, gabar meel soo xirta ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa, warnimayo, bal horta sanadba sanad ka dambaysa waa la ilbaxayaa, sanadkan bal ha naloo beernuglo.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan rabaa marka inaan xogayaha nabadda Caabudwaaq kana tirsan hooyooyinka nabadda inaan weydiiyo isla su-aashaas. Xaawo Maxamed Raage, kusoo dhawo, maxaad ku daraysaa?
Marka kolley hortaas waan kaga mahad celinhayaa hadalka Suldaamo, waa runteed. Horta waxaa weeyaan gabdhuhu way qaybsan yihiin, mid guri joogta iyo mid suuq joogta. Raggu waxay isku dayeen, waxaa la dudun in la dareensadin, in la dugaalsado la iskuma daro. Haweenkii markay sheegahayaan inay yidhaahdaan maanta lafdhabartu waa haweenka, waxqabadku waa haweenka, ee maanku dhaa lagama maarmi kara, ee waxaas inay idaacadaha ka sheegaan, haddana ay dumarkii siyaasadda u tartamahayo oo hamigoodu ahaa seebaad wax u qabataa, maxaad ka bedeli kadhaa marxaladaha maanta jira, hadday nabadda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday deegaanka markaas ay ku nooshahay tahay, gabar walbaa waxuunbay higsanaysaa. Mid higsanaysaa waxaan u malaynayaa inta maanta hadda dowlad burburkii inta ka dambeysay gabar higsanaysaa adugu wax noqo oo adigu ismuuji, waxaan isleeyahay anugu kolley aragti ahaantayda wayba yar tahayba, laakiin gabar walbaa daris waxay la tahay tolow seebaad marxaladaha maanta deegaanka markaa ay degan tahay ka jirta see xal loogu heli karaa, hamigoodu inuu inta badan intaa saaran yahay. Marka raggu waxay istusaan inay gabdhihii dugaalsadaan haddana dareensadaan. Markaanuu kolley gabadha hadalkeeda waxaan leeyahay waa run. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhuhu maalinba step bay soo marhayeen. Awal waxaa noo daadihin jiray rag baa noo keeni jiray, rag baa howlaha naga rogan jiray, laakiin maanta tartankii saaxadda gabdhaha noo saaran. Marka waxaan leenahay aan kusii dhiiranaynaa, maadaama gabdhihii hadda ay noo hogaaminhayaan siyaasadii, hay-adihii noo hogaaminhayaan, dhiirigelintii noo hogaaminhayaan, awalba annaga kabaha cagtu noogu jirtay. Marka ma daali doono insha Allah. Waxaa loo sii daaya fursadda saaxadda siyaasadda ee diyaar baan unahay inaan gallo.
Annagoo u danaynayna deegaanka iyo dalka iyo waxa deegaamadeenna ka jira. Marka aad baan usoo dhaweynhayaa, idinkana waan kaga mahadcelinayaa fakarka qaybsiga fiican eed noo samayseen. Maasha Allah, waxaan leeyahay jira oo jooga.
Aad bay u mahadsan tahay, Maama Xaawo. Marka waxaan rabaa Xildhibaan Shaafici oo hadda nagu soo biiray, su-aalihii la isweydiinaya waad arkaysay, waxaan rabaa inaad fikirkaada ku darto wax 2 daqiiqo oo kale ku siman. Kabacdi waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, inaan floorka ama aan u furno kasoo qaybgalayaasha su-aal iyo wixii commenti aad qabtaan. Kabacdi markaa su-aashii labaad, insha Allahu tacaala, oo muhiimka ahayd aan u geli doonaa. Xildhibaan Shaafici, kusoo dhawow.
Dumarka marka loo fiiriyo siyaasadda, waa run oo markii wiil iyo gabar ay soo istaagaan, markasta waxaa odayaasha dhaqanka ama odaga saxiixa ayaa wuxuu doorka siiyaa wiilka, asagoo markaa ku xulan kara hadduu qof dumara iyo qof nina ay usoo horumaraan inuu markasta uu qofka ragga ah uu siinayo muhiimadda. Waana wax Soomaalida oo dhan kasoo jiri jiray, ma ahan Cawdaq ahaan iyo Galmudug ahaan ma jirto. Waxaa dhacday hadda markii baarlamaanka Puntland la xulahayay, gabdhaha u tagay odayaasha saxiixa iska lahaa, kulli waraaqihii CV-ga ay wateen waa ka jeexjeexeen, kabacdina waxay ku bedeleen boosaskoodii rag. Marka waa wax caam ah oo hadda qolo gaar aan loo xigsin kala dhihi karin qolaa ku takrifasho macnaha xuquuqda dumarka. Laakiin dumarka laftigooda markii hadda siyaasadda ka qaybgalayaan la leeyahay, anagu ma arag kolle dumar inta iskaashaday dhahaya heblaayo xilkan aan ku taageerno. Waxaaba laga yaabaa labada dhinac inay la kala saftaan, labada dhinac oo dhahaan hebel iyo hebel, hebel baa fiican inay dhahaan baa suuragala. Haddii ay jirto dumar istaageeray oo ama siyaasad isku daaray ama dhaqaalo isku taageeray ama af iyo garab isku taageeray, dee waan arki lahayn, soo maaha? Marka ayaga laftigooda ma istaageerin, marka maxaa moodaa cid kale taageerin iska helinba? Marka su-aasha saasaan kaga jawaaba anigu.
Gabadhu nin baa dhala, wiilkana nin baa dhala, labadaba nin baa haddana isku dhala iyo hooyo. Waxa weeye, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa ba yidhi. Horta ninkii muxuu hayaa? Aabbihii muxuu hayaa? Annagoo dhan baaban meel cidlaa ka taagan siyaasadda maanta caalamka, annagaba cidla ka taagan. Waxaan xignaa dimuqraadiyaddu meel ayna soo gaarin ee geeska Afrikaanu xignaa, gudaha waxba kuma lihin. Waxa weeye marka nina ilmihiisa ma kala jecla, weliba xagga gabdhaha sharaf badan oo waalidka u roon oo wax aqoonta u fiican. Waxa weeye marka horta nin ilmihiisa kala soocayaa ma jiro. Siduu wax ugu dhigi karana waa ugu dhigahayaa, wixiusan tahli karin hadda marka hore wuu kala qaadi karaa. Laakiin waxaa meesha yaalla ninkii baan waxba hayn. Waxa hadda aan ku wareegayna gabdhahaaba keena meelay cawsoo. Waxa weeye waxaanu leenahay gabdhaha hadda ha loo koro haddii la helayo, ma aqaansay noqon doontee, marba haddii la helahayo gabdhaha kor ha loo qaado. Bal horta rag noo kaadiya, hal nina oo ama degma ama gobolka Galmudug oo aan gabar hayn oo noo gelaysaa maba jidho. Haddaanu nahay reer Caabudwaaq, gabdhahaan ka buuxinaynaa haddaan helayno. Hal ninoo formana waa ku darsanaynaa, laakiin kulli gabdhaha baanu ku guranaynaa haddii alla siyaasadda iyo dimuqraadiyadda la sheegayo.
Suldaan Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Haweenka fursadna ha la siiyo. Waxaan rabaa marka su-aasha ku xigta inaan galo. Waxaan rabaa markaan inaan u gudubno qaybta xalka. Waa laba isi saaran, waa dhaqankii oo halkaan fadhiya ee nabadoon Cabdisalaan iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii golaha deegaanka ku jiray iyo sidoo kaleeto nabadoon iyo suldaan. Waxaan idinka rabnaa marka sidee loo howlgelin karaa ka hogaamiye ahaan ee bulshada, macnaha dhaqanka markii laga fiiriyo, si haweenka aad u taageertaan si ay siyaasadda uga qayb qaataan. Sidoo kaleeto waxaad ku daraysaan maxay tahay sababta aad geeska ku gelinaysaan haweenka oo aad u diidan tihiin in ay siyaasadda ka qayb galaan. Marka waxaad ku bilaabaysaan waxyaalaha aad samayn kartaan. Aan dhaqanka ku bilaabo, suldaanka aan ka bilaabo, kabacdina nabadoonka aan kusoo xijiyo. Sideed u taageeri kartaan? Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Horta gabdhaha waxa looga baahan yahay juhdi ay kursigooda ku qaataan, ayagaa looga baahan yahay. Markay xaqiiq tahay, juhdi kursigooda ay ku qaataan ayagaa looga baahan yahay. Midda kale, xalka, xal waa loo heli karaa gabdhaha. Xal waxaa loogu heli karaa markii laga baxo 4.5-ka. Gabdhaha caqabadda koowaad oo haysata waxa weeye 4.5. Inantan reerkayaga ka soo jeeda, kursigii reerkayaga loo dooranayo, waxaa laga baqayaa reer qurac berri inuu guursado, kursiga xaroodo.
Oo uu xagga u dheelmado. Taas waxay ka mid tahay caqabadaha jooga oo loo diidayo oo la odhanayo xaggee ula dheelmanaysaa, ayadoo aniga iga aqoon badan, iga firfircoon, iga waxqabad roon, haddana waxaa loo tirinayaa anna inaan reerka usoo dheelmanayo, iyaduna ay reer kale u dheelman karto. Xanuunkaana waxaa keenay 4.5-ka, iyadana waa laga gudbi doonaa oo waqti aqoon loo gudbay noqon doontaa. Haddii caawintu marka waxay ka iman kardhaa laba barnaamij. Dumarku horta sida hore loo sheegay iyagu iskuma roona oo intay isku soo baxaan gabar heblaaye aan dooranno neba kama timaado. Annaguna jaaniska waa ka faa'iidaysanaa oo si fiican baan qayb iyo xukun ugu samaynaa markay codka tahay oo aan ku qaadanaa kursiga. Hadday nagu fahmaan way naga dhigan karaan. Markii ay mansab iyo siyaasad tahayna 90% waxay u badan tahay wiilkii aabbihiina inay isku aaminin oo qofku kursiga asagaa doonaya. Markaa xeer jajab iyo gabdhaha la hormariya ma taalo. Gabdhaha marka waxay u taallaa inay juhdi sameeyaan iyo inay ayagu isa soo gudbiyaan. Xalka koowaad anugu taasaan u arkaa 100% in lagu soo saari karo. Waa salaamantihiin.
Su-aashii baa soo laabatay ahaa sida lagu taageeri karo dumarka. Anigu waxaan aaminsanahay dumarku haddaysa ayagu istaageerin oo ayagu aysan garab istaagin oo ayagu dhaqaale iyo siyaasad iyo macnaha policy u degan ayagu aysan ka dhexayn, waxaa laga yaabaa hadda laba dumar ah haddii kursi ay ku tartamaan oo nin ku jiro oo ergada ay dumar u badan yihiin, waxaan aaminsanahay markasta dumarka inay dooranayaan ninka dumar, qofka dumarkana ay ka tegahayaan. Ma jirto runtii marka xaqiiqada laga hadlo wax hadda caqabada ka hortaagan oo la isdhihi karo dumarku waxaas calaamad noocaasay leeyihin, sidaasay leeyihin lagu diidayaa ma jirto. Laakiin ayagaa laga rabaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan inaga isku soo saaraan.
Sidee loo abuuri karaa nidaam taageero joogto ah sii kara haweenka oo sidoo kale isku xira dhinaca dowladda, bulshada rayidka iyo sidoo kale tabeelihii aad ka dhalateen, si aad u heshaan muxuu ahaa qoondadii aad ku lahaydeen dowladda ama nidaamka dowliga ah oo aad nidaamka dowladda uga qayb qaadataan? Sidoo kale waxaa idinka rabaa inaad ii sheegtaan oo isla su-aashaan ah, maxay tahay istaraatiijiyada idiin degan si aad u kordhisaan qoondada aad ku leedihiin muxuu ahaa dowladda, ha aysan u bardaroobin oo raggu fursadda aysan uga faa'iidaysan? Maxaa idin diyaarsan? Aan kugu bilaabo, Suldaamo.
Maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan inaan gacmaha isqabsanno, inaan hore u soconno, inaan meel kasta oo wax naga jiraan aan maxaan ku rahdaa aadno, inaan istaageerno, inaan dhaqaalaha aruursanno, in maxaan ku rahdaaye aanaan taan ku bixinayno guriga xataa inaan halkaa ku bixino. Horta mar inaan xargaha goosanaan rabnaa, aan taas ka tashanno. Raggana isku mid maahan, raggu isku mid maahan, odayaashu isku mid maahan, beelaha laga soo kala jeedo isku mid maahan. Kuwaa gabdhaha u naxariista, kuwaa gabdhaha hogaamiya, kuwaa gabdhaha riixa oo iska waasiciya. Marka niman yahow, raggii annaga colaadna nagama dhexayso, waxaan iska jecelnayn male.
Anigu hadda markaan iska soo qaado, gabar baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, deegaankan baan u dhashay, ilmahaygaa u dhashay. Aniga hadda barsembiyo caruurtayda waxbarashada hadday qur-aan ahayd anaa kasoo bixiyey, hadday jaamacad kasoo qalinjabiyeenna anaa kasoo bixiyey. Marka maanta inaan dhaho gabar baa tahay oo islaam baa tahay guriga isku xaree ma suurtagelayso.
Ha xaqirinina gabdhaheenna, gabdhaha madaxa koobaad bay noo yihiin. Hana la soo dhaweeyo, saasaan hala ayuuteeyo, hala garab istaago, baallaha loo noqdo. Wax alla waxaan helna bar bay leeyihiin.
Ee mahadoo ka gaartee gabar walba hadda waxay, aniga hadda qabiil baan ka dhashay, dadka deegaankaan ka mid ahay. Gogol weyn buu inta dhigoo iskugu yimid, wuxuu yaa noo matala oon geysanaa xilka markii xilalka la raadsanahayo, dadku yaacahayo, golaha deegaanka lagu tartamahayo oo qof walba uu ordahayay. Qabiilkii inta isu yimid baa aniga laysoo taagay, waxaa leeyahay warqada inta la qoro meel walba laga saxo, guddoomiyaha loo geeyo, gabadhaasaa noo matasha, mahado ha ka gaadho. Marka annagu ma dhihi karno dadku isku wada aragti weeye. Waxaa la rabaa meel fiican baa laysla soo gaaray, tababaro joogtaana in la helo, maxaan ku dhahaa, odayaashiina ay kasii dhawaadaan.
Su-aasha waan usoo noqonayaa. Horta waxaan rabaa wax yaroo committee ah inaan ku daro oo ah horta gabdhaha waxqabadkoodu wax cadoo muuqda weeye. Ma aha wax hadda laga gorgortamayo. Tusaale ahaan hadda markaan xilalka usoo qaadano, annaga hadda deegaankan la yidhaahdo Waqooyi Galguduud shan baan ku leenahay. Shantaa xildhibaan afar waa rag, midna waa gabar.
Gabadha keligeedaa noo shaqaysa Raysal Qorane. Afarta xildhibaan oo kale, gabadha keligeedoo Raysal, xildhibaan Raysal Qorane ayaa deegaanka uga shaqo badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kusoo ceshan doono mar kale ayada. Kuwa kale maba aan maalintaan dooranaa noogu dambeysay, nooma shaqayn, nooma imaan, waxna lama qaybsan dhib iyo dheef. Intaa oo goor bay iyadu ka qayb qaadatay nabadaynta, waxtarka, iskuulla dhiska, maaragtay deegaanka aad bay noogu waxaysay. Sidoo kale Galmudug waxaan ku leenahay xildhibaano, iyadana waa u mahadcelinayaa xildhibaan Farxiye Afweyne oo aada uga dhex muuqatay iyaduna runtii, oo qof juhdi badan deegaankan geliyey ah. Horta gabdhuhu saasay nagu yihiin annaga ka deegaan ahaan markaan nahay, midii noo gasha maaragtay xilalka sare way soo baxdaa oo ma lihin ma waxtar la'a, laakiin waxaanu ka hadlaynay caqabada jirta oo gabdhuhu ay ku soo bixi la'yihiin. Waxaana haddii aan runta laga sheeginin lama gaarayo dawadooda.
Waa maxay kaalinta ugu habboon ee dowladda hoose ku yeelan karto xaqiijinta xuquuqda dumarka iyo dowladnimo iyo dhinaca nabadeynta intaba?
Awoodsiinta dumarka, runtii markii hadda la fiiriyo dowladda hoose Caabudwaaq waa bilow oo waxyaalihii loogu talagalay iyo inta badan weli hadda waa wax curdan ah. Laakiin marka la fiiriyo sida saxda ah oo dowladaha hoose ee meelaha kale ka shaqeeya, dumarkii in loo sameeyo macnaha tababaro macnaha ku saabsan aqoon isweydaarsiga, sida maxaa ku idhaahdaa xirfadaha oo kale baa horta loogu talagalay dowladda hoose. Laakiin Caabudwaaq ahaan waa bilow oo hadda waxaan malay sanadkii labaad baa hadda u socda. Ayada laftigeedii baan maxaa ku idhaahdaa aan laftigeeda tababaro badan iyo magaciisa badan aan la siin. Laakiin sida saxda dowladaha hoose waa meesha ay kasoo bilowdaan, qofka uu siyaasadda kasoo bilaabo, hadduu dumar yahay iyo hadduu uu yahay maxaa ku idhaha ragba. Laakiin waxa looga fadhiyaa waxay tahay dowladda hoose, inkastoo hadda ay u maqan yahay xogayihii, sida hadda wasaaradda arrimaha gode iyadaa loogu talagalay inay tababarada iyo siminaarada iyo isqoonwaadarsiga iyo loogu talagalay inay qabato. Laakiin inta badan ma bixiso hadda wasaaradda arrimaha gudaha, way yaryihiin tababaradeedu iyo maxaa ku idhaahdaa wixii loogu talagalay degmada inay ka qaban lahayd. Laakiin sida saxda ah dowladda hoose ayadaa laga rabaa inay dumarkii iyo shaqo abuurkii iyo xirfadihii kala bedelnaa iyo tababarada inay samayso, ayadaa dowladda hoose laga rabaa. Dumarkana ayaga waxaa laga rabaa inay ayagu soo dhisaan, sidii hadda marka hore su-aasha hore ku jirtay. Ayagu haddii aysan kaalimaha aysan soo gelin oo sida hadda marka golaha deegaanka la dooranayo oo kale ayagu ismuujin oo ayagu aysan soo bixin, dee nina guri ugu geyn mahayo.
Gudbin talooyinka ay soo jeedin doonaan dhammaan odayaasha iyo golaha deegaanka iyo haweenkuba, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabdhaha, maxay tahay caawimaadda ama supportka aad u baahan tihiin si aad u heshaan oo aad u hanataan qoondadii aad ku lahaydeen dowladnimada iyo sidoo kale dhinaca nabadeynta ee bulshada?
Loo fidiyo tababaro badan, laga maxay tahay maamul wadaagga la baro siday maxaan ku rahdaa u hadli lahaayeen, siday wax u raadsan lahaayeen, inaysan isliidin in la baro baa la rabaa. Oo hadda maxay tahay sideenaan oo kale tababarkan inaad isagoo xoog leh oo aad siyaadisaan baa laynka rabaa. Sidoo kale odayaasha oo kale, odayaasha hadda sidii hore ma ahan.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta waxa weeyaan kolley dee hadalkii hadda intii la dhihi lahaa iyo taageerada loo baahan yahay ee xildhibaanada ka hadashay oo hadda dib in loogu laabta hadalkii ma ahan. Laakiin kolley iyo kolleyba hadda sida dowladda hoose oo kale ama maxaan ku dhahaa maamulka degmada oo kale, waxaa laga rabaa ayagu qofku markuu shaqo hayo oo mas-uul yahay, inta badan wuxuu jecel yahay mas-uuliyadiisu inay qurux badnaato, horusocod ay yeelato, macnihii ay soo jiido ammaanta iyo dadka uu hayo mas-uuliyadda siduu u guto. Macnaha asaga waxaa laga rabaa dadkaas inay ayagu indha-indheeyaan, xushaan macnihii sida ay shaqadoodu hore ugu socon lahayd, dardargelin ay u heli lahayd, deegaanka uu sumcad iyo sharaf ugu soo jiidi lahaa. Barsambiya hadda qofkii kursi ku fadhiyaa hadduu keeno qof isaga kursigiisa dabandaabiye ku aho inuu isagoo lugooyo rabo ama deegaanka inuu lugooyo rabo, waxba uma siyaadinhaya, wuxuu ku ciyaaray macnaha mas-uuliyaddiisii. Marka anuu keliya waxaan dhihi lahaa dadka mas-uuliyadda haya.
Oo kolley annagu dee hadda aniga ahaan hadda anugu shacab baan ahay, macnihi qof mas-uuliyad meel ka ah ma ahi, laakiin waxaan leeyahay dadka kursiga ku fadhiya oo mas-uuliyadda lagu magacaabo, deegaanka lagu magacaabo, inay ka shaqeeyaan oo ay xushaan sida shaqadooda iyo dardargelinta deegaanku ay hore ugu socon lahayd. Waxaan dhihi lahaa qof walba kursi ku fadhiyo mas-uuliyad hayow, intaa xulaan dhihi lahaa. Anigu intay hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa kulligiin hal mar inaad wixii talooyin iyo tusaalooyina aad ku ugu dambeyntii aad kusoo gabagabaysaan. Aan ka bilaabo Nabadoon Cabdisalaan, aan ka bilaabo. Soo dhow, nabadoon.
Gabdhuhu waxa ay bulshada dhexdeeda ay ka yihiin wax la halmaami kara ma aha, wax la ilaawi karana ma aha. Runtiina hadalka runtiisii waxaa taabtay Xildhibaan Daahir baa taabtay, oo ahaa gabadhu reerna waa ka timaadaa, reerna way u dhaxdaa, reerna way ka dhalataa, reerna way u dhaxdaa. Marka reerka ay ka dhalatay waxa uu leeyahay oo calooshiisa ku jirta ama maxaan ku dhahdaa uu ictiqaadinayaa inay reerkaa kale oo ay u dhaxday wixii ay meeshaan ka qaada ay geynaysa. Sidaasaa horta yaa u xoog badan u badan. Marka hadda waxa weeye gabagabo, gabdhaha haddii Ilaahay idmo waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa haddaanu nahay golaha guurtida iyo odayaasha. Haddii Ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa u taageeraynaa. Waxaana weeye taageerada iyo garab socodka iyo isla socodkuna dhinac keliya ma ahane, gabadhuna inay odayga la socotaa la rabaa, odayga inay la socoto og tahay maxaan ku dhahdaa markii la wada socdo waxbaba la isuma waayi karaba. Waa khasab in maaragtay wax walba la isku garab istaago. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leeyahay ayagana fartiin baan u tirahayaa oo meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ama saxiix ha ahaado ama oday ha ahaado ama qof kasta oo wax kala sabaatiya ka diyaariyey, bilkoos dantiinaa ku jidha. Haddaan maaragtay laysku dulqaadan, laysku samrin, faa'iido wax badan baa lumaya. Idinkana intaas laydinka helaa la rabaa. Odayaashana waxaan leeyahay gabdhaha u dhimriya, lagama maarmo. Haddaad sheegayseen waxaa ugu dambeeyey Raysal oo ah carabkeenna hadda ugu dambeeyey, kasii fiican bay noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan gabdhaha la soo dhoweeyo, tayramkaana ayagaaba leh baan leeyahay. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud wiilba dooran mayno, waxaan dooranaa waa gabar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo jeedinayaa gabdhaha diyaar baa la idin yahay, dowlad iyo rag iyo intaba diyaar baa la idin yahay, waa laydin soo dhaweynayaa. Adinka juhdigii ha laydinka arko, ku talagala, la imaada dadaalkeeda. Dadaalkaa markaa samaysaan insha Allah diyaarna waa laydin yahay, waadna guulaysanaysaan. Waqti horena campaignka bilaaba, maalinta ay wax bilowdaan. Raggu waxay sameeyaan one month before ma bilaabaana, waxay bilaabaan one year before bay bilaabaan, laakiin gabdho waxay bilaabaan maalintii liyaa doorasha dhacaysa. Marka campaignka hore usii bilaaba.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kaleeto panelka oo ay maanta fadhiyeen Xildhibaan Daahir Maxamed Xirsi, Xildhibaan Bila Cabdulaahi Dhoore iyo Xildhibaan Shaafiic Cabdulaahi Cali, sidoo kaleeto Xildhibaan Suldaama Cali Maxamed, nabadoon Cabdisalaan Diiriye Cali iyo sidoo kaleeto nabadoon Maxamed Ibraahim. Waxaa sidoo kaleeto nala fadhisay xogayaha nabadda degmada, Xaawo Maxamed Raage. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennii doodwadaagahay oo aan fikradaha isku dhaafsanaynan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.